It's too much. I know. Way adag tahay, waa ogahay. Yeah.
Okay. Tan kalena kuu sheegay, walaal, aan ku doonaya kaala taliyo, if you don't mind. Waxa weeye aad lahayd waxaad doontid qaso as long as Somalis doesn't see you.
Yes, that's true. Absolutely. 110% waa aaminsanahay.
Seconds, walaal.
Yeah. Waxaa rabtid qaso Soomaalida, laakiin ka dhaqaaq. Waan aaminsanahay.
Wait, can I give you my honest opinion?
Well, why not? Go Ahead.
Yani, you don't have to.
Yeah.
Ah, aniga I see that wrong. Why? First of all, anigu yaan ka baqanaya? Ilaahay. I don't care Somali, cadaan, madow, casaan, Pakistan, waxay doonaan ha noqdaan. I live for Allah. Maganaysaa? Haddaan wax qasanayo, wax qasada waxaan u malaynayaa waxaa ka wadaa dee Soomaaligeedan fahmayo waxaan fiicnayn, soo maaha? Sax? Is that what it means? So, qasanayo.
Soco anyway, qaso si walba ha noqoto. It doesn't have to be
Okay, hadda khayr hadday tahay waaba khayr, laakiin hadday qaso, an waxaan u fahmay Soomaali ahaan dadkaan maqlay dhiiqay ku jirtaa waxbay qasanaysaa. Hadday qaso laga wado shar iyo xumaan, you shouldn't care. Soomaali ha joogo. Haddaad Ilaahay marka baqanayn, why do you care qofkii ku arka? Inaad Ilaahay u noolaatid weeye, walaa Soomaali, walaa qof kale, walaa reerkaaga, walaa yani naftaada u noolo, waayo aakhiro keligaa baa lagu xisaabinaya, keligaa baa Ilahay lagu soo hor istaaginaya. Soomaali ku arkay iyo Soomaaliyan ku arkay iyo mid wax kaa sheegay iyo mid waxba kaa sheegin, it doesn't matter. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qof dembigiisa ma qaadaysid. So for me, when you said that, I think it was Asma kula jirta gabadha la yidhaahdo markaa lahayd Soomaaliha ku dhex qasanin uun. Waxaa haysataa iminka markaan yara galay meeshaada 300 people watch and followers. I am not telling you what to do or what to say. It's my just humble opinion. Adigana you can waad igu raaci kartaa, waad iga dayn kartaa, laakiin markaad haysatid big platform, you have to be very careful waxaad odhanaysid, walaal.
I'm Not gonna be very careful. That's why I am who I am. I be myself, and I don't have to be very careful. That's waxa hadda aan ka hadlayna why, because waxaa dhahday, "Why would you care?" Because why would I care? Ani, I didn't tell them to follow me. And aniga maana dhihin isoo follow gareeya. They actually aniga iga heleen, contentigayga ka heleen. So that's why I get the followers. Aniga ma garanaysaa, I did not, ma garanaysaa, isha intaan magaalada tagay microphone uma soo qaadanin. Taasi markii laga soo dhaqaaqo, yes, waan aaminsanahay in qofka oodan qof Soomaali ah aadan hortiisa aadan waxna ku kor qasanin, kheyr iyo sharba waxay tahayba ha noqoto, ma garate? Because saaxiibtinimada oo Soomaalida iyo, ma garanaysaa, ii sheegay iyo dadkaba ma dad hara ma ahan, dad waxweeye caytamayo weeye, waa dad 24/7 toxic ah, waa dad maanta o dhan mic dadka u qaadanaya, waa dad aanan aaminsanaynba qofka biniaadan inuu yahay oo qalad uu sameyn karo ama qalad uu ka dhacdhici karo. Marka that's what I'm saying, waxay tahay dadkaaga kala hortag. Aan waana run, Ilaahayba waa uu leeyahay ummadaada haddaad waxaa rabtid samaysanaysa dadka hortooda hala hor imaanin. Dadka hortooda inaad la hor imaadid waxaan iyo waxaana samaystaa ma ahan. Aniga inaa kaala kuula hor imaado muna ah waayaan kuula hor imaana. Aniga xaqaan leeyahay, option aan leeyahay, meeshaan rabaan tegi karaa, waxaan rabaan qasan karaa. You don't have to know waxaan aniga sameynayo. You don't have to know waxaan aniga qasanayo, waxay tahayba ha noqoto, ma fahante? So marka that's what I'm saying. Soomaali hortooda ha ku samaynin. Soomaali hortooda qalad ma aaminsana qofka inuu qaldami karo, biniaadanka inuu qadac ka dhici karo ma aaminsana. So marka waa lagu caynayaa. Marka dadka biniaadanka, ani hadda haddaa criticismka qaadan karo oo dadka ay cayn karaan oo dadka aniga wax iga soo furan karaan oo aniga caadi ay ila tahay, dadka qaar caadi lama ahan, maskaxdooda, ma garanaysaa, meel xun ay la tegaysaa, ma garanaysaa, ii sheegay adduun waxaa lagu jirnaa dadka biniaadanka mental health, caafimaadkooda maskaxiyan aysan wanaagsanayn. Dadka badanaa hadallada adag ma qaadan karaan. That's what I'm saying to you. Haddaa wax qasanaysid, ummadaha kaleeto ku hor qaqaso, dadka kaleeto kuma judge garaynayaan. Foreigneryaasha iyo ummadaha kaleeto iyo cadaanka iyo Asianka cid ku judge garaynaysaa ma jirto, ma garanaysaa, cid ku kala jecel ma lahan, laakiin Soomaalida way ku kala jecel yihiin. They actually do care, ma fahante? So, Yeah, that's what I aaminsanahay.
Okay, one thing waan kugu raacsanahay. One thing waan kugu raacsanahay, anaga waxaan nahay toxic people baan nahay, waa run. Waxna waa lagaa sheegayaa. Xijaab haddaad gashatid sidan bay gashatay, haddaad gashan timaheedu bay qaawan, sidan ba wax mar kasta xun baa lagaa sheegayaa. That I understand, laakiin waxaan u qaatay inaad lahayd yacni do whatever bad thing you want, laakiin just not in front of Somali. Saasaan u fahmay. Saas darteed
Yes, absolutely. And that's waaba run bade. Do whatever bad thing you want to do in life, but not in front of Somali.
Taas waa khalad dee. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa Watacaawanu cala
It's not qalad. Abaayo, qalad maahan. Dadka hadda waaba wixii waxaa leedahay yes, but at the same time waxaa leedahay maya. Waxaaba ku leeyahayba haddaa qalad samaynaysid, wax xun haddaa samaynaysid, waa dadka ula hor imaanaysaa? Ma dadka maxaa laa ka qarsatid?
Ma dadku inay ku sinaadaan dee yani.
Inaan kaa qarsado hay soo maahan. Waaya u rabtaa marka inaan aniga ku tusiyo wax walbeeto oo qalad ah aniga aan sameynay? Why?
No.
Because you want tomorrow muna inaa mic iisoo qaadatid, Asma saan bay sameyse, Asma kanay sameyse, Asma saanay sameyse. Just example waa, ma fahante? Ma rabi.
Yeah, no, I get it, I get
I don't want that. I don't want you to know xumaatadeeda. Ummadaha kaleetaa la kortagaya.
No, walaal, taas waan fahansanahay inay Soomaalidu wax kaa sheegayaan. Taa waan ogahay in wax wanaag iyo khayr iyo waxba lagaa sheegayo oo sina aad dadku u raali gelinaya. I understand that, waan fahmay, laakiin hadalkaagu dadku iyo khalad u qaadanin. Yani maadaama dad muslimiin nahay, Ilahay wuxuu yidhi watacaawanu cala albiri wattaqwa, wanaagga iskula kaalmeeya, walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. When you say waxaa doontid samee, laakiin Soomaalida ha ku samaynin, yani you're encouraging people. So, dad aan mindkooda ku filnayn baa oran kara, "Okay, I'm 18, I'm 17, waxbaan rabaa inaan sameeyo. Okay, the important thing is Soomaaliya ay arkin, waxaan doona qasanayaa, Soomaaliya ay arkin." Taasaan ka wada What you do
Waxaa rabtid qaso. Soomaaliya fiiri, you are qof weyn baa tahay, qof weyn baa tahay, and ma garanaysaa, garaad leh, caqli leh, ma fahantay? 18 noqo, 50 years noqo, and qof weyn baa tahay, ma fahantay? Wax haddaa qasanaysidne, cid ma garanaysaa ishaga aad kala tashanaysid iyo TikTok inaad kala tashanaysid dadkan, mataqaanaa, ishaga strangeryaasha aad kala tashanaysid meeshaan ma jirto, ma fahantay? So marka waraa waxaan aniga aan dhahayo waan ku taaganahay. Wax haddaad qasanaysid, xumaan ha noqoto, waxay rabta ha noqoto, khamrin ha noqoto, waxaa rabtid qaso, ummadda hala kor imaanin. Waana run haddee taasi aad leedahay waa qalad oo ama encouraging dadka inay qalad ay sameeyaan. I'm not encouraging anybody. Ma fahantay? Anigaaba teeda u yaabanba, laakiin waa run. Waxaan anaga aan aragno oo inta aan ku aragnay ayaan ka hadlaynaa. Qashin haddaad qasanaysid, ummadaha kala kor dhaqaaq, Soomaaliha kula hor imaan. Soomaali waa run, way ku caynayaan, waa kuu sheega daay, dadka dadkay caayaan. Ma aaminsana inuu aniga qalad iga dhici karo, ma aaminsanaba. Waxay aaminsan yihiin qof walboo Soomaaliya inuu rasuul u noqdo, uusan qadaba uusan samayn karin.
Taa waan fahansanahay. Yani inaan saa
Haye, marka isla same abaya raan abaada kusoo laalaabanoona umalayna ani adi.
Ah, no, yes, laakiin adiguna ima fahmin where I'm coming from, I think.
But I'm not encouraging anybody though.
Laakiin people might take it as saas yani.
I don't care. I don't give a dime about what people think. You see, I might take it, might, might, might. Meesha waa in laga saaraa. You see, that's hadda waxaa dhahoosid waaye. Dadka haddaa wax walbo aad dadka la hor imaa waa dhahday, and then at the same time waa isburinaya. Waxaa leedahay mataqaanaa dadka waxaa laga yaabaa. Aniga I don't care waxay yaabaan. Ani maa dhalay
May, aniga dadka waxba igama gelin. Waxaan diidayaa dembi inaad ku dhacdid uun, yani fahmaysaa? Anigu dadka
Dembiga maxaa waaya? Dembiga meel walba la iskaga dhacaya intee yaalaa?
Maya, anigu hadda waxaan qasan layo waan iska qasanaya. I don't care. Soomaali hay arko, Carab hay arko, cadaan hay arko, waayo.
Aniga I care Somalina way arko. I really do fucking care. Somalina way arko. And I don't want Somalina way arko wax qasanaayo. I don't like it. That is why I sign up gym there. Okay. So in order for me not to see Somali. Let's be fucking honest. Okay. Ma rabi Somali because they will be talking shit. They will be adding all this. Adigoo caadi ah, fiiri. Adigoo hadlay. This is the people we are. Okay? Adigoo hadlay. Like to the point where waxay gaarsiisan yihiin xataa hadal adigoo sheegay. Hadalka xataa si sax uma sheegayaan. 25 wax oo kala duduwan oo qurxin ah oo xumaan ah ba intay ku dardaraan bay waxay kaaga dhigayaan qofkii inuu nuuc nuuc kale u noqday. That is the people, walaal macan, aan nahnay. Wixii dad jecel waaye ayaga inay isku arkaan inay ayaga wax walba ay ku saxan yihiin. Ani haddaan wax qasanayo, I don't want Somali inuu i arko. And I am wallahi runta baan ku sheegaya. Ma garatay? Haddaan ani wax qasanayaan ku dhahay.
Sax.
Somali ma rabi. Simple. Because waa dad nuuc kala ah, nin iyo naagba, nin iyo naagba, nin iyo naagba. Because waa xumaato 24/7. Ma aaminsanaa Ma aaminsana Xaliimo, Qadro, Saxdiyo, Faarax, Cabdirasaaq inuu qalad uu ka dhici karo. Ma aaminsana dadkeena.
Taa waa run, qof kastana khalad uu ku dhici karaa.
Dadka Hortooda ayay wax walba kaaga sheegayaan. Gabadha saaxiibta ayaa tomorrow markay waxay kugu soo aragto gabdhaha kaleeto kulli intay meel soo fadhiisatay u sheeg sheegaysaa. Naagta deriskaaga hal waxaa u sheegaysaa, 25 meel xaafadaha adduunkay soo tirinaysaa. That is the people we are. 20 wax qurqurux badan ba intay ku dardarto bay sii wareejinaysaa, weerariftaas bay maxaa la ku jirtaa. Ma dadkaas baad leedahay hortooda waxaa rabta ku samee? No, ha ku sameynin walaal. Walaal, ka carar. Ah, ka carar. Ah.
Haye, insha Allah khayr Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Ah, wax walbeetaa lagugu sameynaya. Soomaalida waa toxic. Haddaa wax qasanaysid, haddaad khamri cabaysid, haddaad waxaa rabtid samaysanaysid, haddaad darooga san ka qaadanaysid, haddaad jini walba samaysanaysid, Soomaaliya hortiisa ku sameynin. Haddaad Soomaaliya hortiisa ku samaysid, TikTok lagu keenaa, dadka dhanaa lagaaga soo sheekeynaya, balaayo dhan saasaa lagugu soo horumarinaya, wax wayaalo kaleetay ku dardarayaan, balaayo kale kaleetaa lagu shushubayaa. Waa kaasa dunyada ha isla qaraxdo, ha isla qaraxdo. Walaal, ajaanibta dhexgal, meelaha ajaanibta iyo saaxiibyo ajaanib iyo balaayo yeelo, meelahaas wax kusoo khaskhasa. Not Soomaali. Friendshipka tirada badanna hala iska dhaafa. Naagaha tirada badan koox kooxda ayna laga kala cararo. Asxaab la noqo.
Ana friendship
Asxaab la noqo, laakiin saaxiib la noqonin, wax walba ha u sheegin.
Ah, I agree to that point.
So, hey.
Haye, waa iska dejin kartaa.
Guys, ma been maa sheegay? Been ma sheegay aniga. I don't care. Dadka qaar si qaldana u qaataan, dadka qaarna si saxay u qaadanayaan. Waa dadkeena dad normal ma ahan, dad normal ma ahan, dad normal eh ma ahan. Waa dad caruurta fuula, waa dad aanan aaminsanaynba qofka inuu qaldami karo, waa dad aaminsan Soomaaliya o dhan inay wada saxanto, dad sax ah. Qof walbeeto waa police, they will police you. Wax yara inta iga arkayaan, way isqaawisay, intay ka samaysay, qaraar mana wadato, jalbaab ma wadato, surwaal bay wadataa, way qaawan tahay, fotada intay ka banaysay, way sii socotaa, surwaal bay wadataa, shaati bay xiratay, waa waray, intay ka baxda, ma aragta naagta weyn isqaawisay, intay ka socotaa, waa kaasaa, siday rabtay u hadlaysaa, afkeebaa laba kale ah, inta weeye, kan weeye, dadadadadadada. Walaal, wallaahi bilaahi tallaahi, qof Soomaali hortiisa kuma neefsan kartid. Ilaah baan ku dhaartay, you can't even breathe, you can't. Maba neefsan kartidba, waa kuma ag neefsan kartid qof Soomaali hortiisa, maku ag neefsan kartid. Dadka ka waran dhahaya heblaaya dhuustay, dhuusada xataa way daba joogaan. Gabar si accidentally, bini aadan baan ahnay, annagoo dhan waa dhuusnaa. Imagine, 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 dhuuso xataa way daba joogaan. Dhuuso baxa u dhuustay xataa way taagan yihiin. Yah, maba dhuusi kartidba, maba nafisi kartidba. Wallaahi bilaahi talaa, waa nolol oppressive ahoo aad u cariiri ahoo waxweeye oo jujuub ah weeye nolosha Soomaalida. Wallahi been ma sheegaya moqt, been maahan wallahi, been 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 hadday tahay halayla soo ogaado. Warma marka qaar nafis ma dareentaan? Aniga nafis baan dareemaa, been ma sheegaye. Waxwaaye dee markaanaan meelaha qaar aanan ku arkin waa nafisa, waxaan dhahaa alxamdulilah, alxamdulilah. Hoosaan ka dhahaa, ma fahante? Hoosaan ka dhahaa. Zero free will, wallahi been maaha, wallahi zero free will, never ever, weligaa ma jirto. You will be attacked left, right, to the center ku dheh, meel walbeeto. Acuudu billahi min, you can't even friend with qof caadi ah. Friend maba la noqon kartidba. Friend caadi ah qofka bini aadanana ma nafisi kartidba, maba nafisi kartidba. Waa lagu ceebeynaa 24/7, ceeb, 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 ceeb. War ceebtaan aa sheegaysiin kabta hoosteeda maan waa maxay? 24/7 ceebtaan aa ku jirtiin. Hooyaday baa waxaa maqli jira, waxaa ii jirta ceebta waa laba maroo afmaroojis. Maxay tahay ceebta? War waxaa rabtid sheeg, waxaa rabtidna ka hadal. Laba maro intee dhahaane hore hore lagaaga sii soconaya. Waa gumaysi, waa nolol gumaysi ku dhisan, absolutely. Waa lagu gumaysanayaa, familka ku gumaysanayaa, Walaalaha baa ku gumaysanayaan, waxay rabaan inay ku kontroolaan, inaad wax walbeeta is agreeable inaad noqotid, haye haye hayadaas in lagugu inaad maanta dhan haye person inaad noqotid waaye, inaad haye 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 maanta dhan qof le qof waa inaad noqotaa ummadda kaleeto, ma garanaysaa, daba taaganoo daba socda. Acuudu billaahi min asha waraa. Can I just be myself, walaal?